Murashax Maxamed Cabdi Barre waxa uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasoo ku dhalisay haddii uu ku guuleysto sidii uu dhibaatooyinka uga saari lahaa deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu sheegay inay ka jirto caburan oo uu tusaale usoo qaatay wariyaasha.
Ahayd ma aha. Maanta waxaa u soo baxay dad aqoon-yahano ah, waxaa u soo baxay dad qalin iyo qori kula dagaalamaya beesha jeegaanta, nimanka Hargeysa jooga 27 sano ku mashquulsanaa in ay dadka yaga kala dilaan, in ay dadka yaga yani dhibaatooyin fara badan oo ku saabsan yani dadku heer ay nolol maalmeedkii qaati bilaahi ka istaagaan inay gaadheen, in ay mar walba ka shaqeeyaan in ay adeegsadaan rag la yidhaahdo horgallo oo iyagu dadkooda intay lacag soo qaataan lagu furfuro oo dhibaato badan u geysta. Arrimahaas oo dhan waanu ognahay waxaa Hargeysa lagu maleego. Waxaase nasiib darro ah dad isku sheegaya in ay dimuqraadiyad iyo furfurnaan iyo muxuu ahaa yani haykal dowladnimo. Waxaa weeye Soomaaliya waa 4.5 waxa la yidhaahdo. Haykalka dowladeed ee maanta ay ku riyoonayso jeegaantu wuxuu yaallaa Hargeysa. Okay, Hargeysa sooma yaallo, laakiin yaa Hargeysa keenay weeye. Hargeysa waxaa keenay Cumar Carte Qaalib iyo waxaa keenay ninka la yidhaahdo Cali Mahdi, markii uu ku dhawaaqay in ciidamadu 1991dii ay isu dhiibaan muxuu ahaa dowladda, ay isu dhiibaan jabhadaha. Horta SNM saasay waddanka ku qabsatay, waddanay dagaal ku qabsatay ma jirto. I'm sorry. Marka abaalkaana waa lagu leeyahay. Marka dimuqraadiyaddu sideedaba waxaa sal u ah free press waxaa la yidhaahdo, qofka inuu helo xorriyadda hadalka, soo maadan garan. Marka waa nasiib darro in maanta aanay dhallinyaradu ilaa 15,000 ayaa aniga muxuu ahaa wax iga soo weydiiya gobollada waqooyi. Yani waa nasiib darro maanta in aanay dhallinyaradu aanay xitaa Facebookii hadday aanay xornimo ku geli karin, xitaa iska dhaaf wax kale. Waxaan kaloo u soo noqonayaa xagga Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa ka xumahay ficiladii ay sameeyeen nimanka meesha jooga ee ay dowladda Somaliland ku adeegato. Waanan arrintaana waxaan u gudbin doonaa haddii meelaha ay iska dhisaan, sida muxuu ahaa hay-adaha adiga journalistayaasha adduunka caawiya oo ay Somaliland iska dhisto, ay ugu sheekaysto waxaan nahay dimuqraadiyad. Waxaan kaloo u gudbin doonaa dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo u gudbin doonaa haddii Alla idmo muxuu ahaa dowladaha IGAD iyo cidda danta.
Murashaxa wuxuu kaloo ka hadlay dekadda Boosaaso oo uu sheegay inay ka faa'iidaysan karaan bulshada Puntland haddii qorshe fiican loo sameeyo.
Wani dekadda Boosaaso waxay abaal ku leedahay dad badan oo reer Puntland ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sida ay ugu shaqaysay xilligii faraha badnaa, xilligii yani dhibaatadu jirtay, xilligii yani dadku uu aad iyo aad iyo aad ay nolosha ugu adkayd.
Dekedda Boosaaso anigu ma arag heshiiskeeda, laakiin waa jeclaan lahaa cidda haysa heshiiska inaan arko. Maantana Cali Ciise Cabdi markii aan shiraynay waan soo qaadnay dekedda Boosaaso. Runtiina Cali aad iyo aad iyo aad ayuu arrintaa ugu yahay interested inuu arko contractigaas. Waxyaalaha aan nala gudboonna waxay tahay inaanu London ka qabanno looyaro eega contractigaas. Marka contractigaas marka breach lagu sameeyo ama contractiga marka la jabiyo, waxaa weeye waxaa jira wax la yidhahdo punitive. Marka waxaan bixin doonaa wixii punitive ah oo maadaama aanay hawshii ay ballan qaadeen aanay ilaa hadda aanay ka qaban, heshiiskaasi waa burayaa. Markaa kadib waxaanu ku soo celin doonaa dekedda Boosaaso gacanta Puntland, gacanta shicibka Puntland. Dekedda Boosaaso shicibka Puntland baa leh, waana dekedda hooyada u ah horumarka dalka. Sidaa daraaddeed waxaa weeye waxaanu u mari doonaa janalada saxda ah ee lagu jabiyo.
Murashaxa wuxuu kaloo ka hadlay shaqo abuur loo samayn karo dhalinyarada haddii loo sameeyo dhaqaale islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan.
Waxaa lagu sameeyey wax aanan jeclaysan oo ah in niyadda, qalbiga iyo aqoontaba laga dilo, sababtoo ah waddanka haddii dhallinyarada aan shaqo loo abuurin guursan maayaan, haddii dhallinyarada aan shaqo loo abuurin guri dhisan maayo, haddii aan dhallinyarada shaqo loo abuurin wuxuu door bidayaa inuu badda isku sii daayo oo uu ama dhulka lamadegaanka ah si uu nolol kale u raadsado. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah in dalkan aynu ku noolnahay uu yahay dal qani ah. Ka soo qaad beeraha, ka soo qaad xoolaha, ka soo qaad kalluunka. Saddexdaas sector waxaa laga qaban karaa shaqo degdeg ah oo dhallinyarada lagu jiheeyo ayaa laga qaban karaa. Waxaa kaloo jira in dhallinyaradu u baahan tahay in lagu sameeyo maskaxdooda upgrade, oo ah in dhallinyarada la baro shaqooyinka muhiimka ah. Soomaada garan, waa in dhallinyaradu ay helaan. Qaar baa ganacsiga ku fiican, kuwa ganacsiga ku fiican waa inaad siiso waxa la yidhahdo microloanka, waa inaad siiso. Kuwa ku fiican sancada waa inaad isku daydo inaad barto sida loo sameeyo warshadaha yaryar. Waxaa ka mid a, ka soo qaad magaaladan waxay u baahan tahay warshadaha casiirka sameeya, waxay u baahan tahay warshadaha sameeya, ka soo qaad burdeebka ama burxabaalka ama waxa la yidhahdo roodhida. Waxay u baahan tahay, yani dalku waa qani. Marka dhallinyarada waxaanu isku dayi doonaa in aanu isku dayno inaan aad iyo aad iyo aad culayska u saarno inaanu ku aadinno sectoriska saxda ah, sectoriskaas oo ah kuwa shaqada abuuri kara oo aan idiin sheegay, oo ah xoolaha, kalluunka iyo haddii eebbahay idinkeeda leeyahay iyo muxuu ahaa beeraha. Saddexdaasaanu marka hore ku bilaabi doonaa haddii Alle idmo inaan ku jihayno annagoo iskaashatooyin.
Murashaxa wuxuu kaloo ka hadlay dhibaatooyinka abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaan biyo la'aanta iyo gaajada, isagoo faahfaahin ka bixiyey arrimo badan oo looga bixi karo.
Buuraha iyo bannaanada iyo intuusan abuurin wuxuu abuuray biyo. Biyahaas Ilaahagii subxaana qaadirkaabay agtiisa sidaa muhiim uga yihiin oo uu markii adduunkan abuurayay. Abuuristaa uu abuuray adduunka Ilaahayga subxaana qaadirka ah waxaa weeye waa in la helo biyo, waa inay mas-uuliyadda dowladda noqoto inay dadka biyo siiso. See taa loo heli karaa? Taa waxaa loo heli karaa in constitutionka wax laga bedelo Puntland oo lagu qoro in biyaha dowladda xaq loogu leeyahay. Haddaba biyihii Puntland waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Roobabkii way yaraadeen, roobabka yaraaday, abaaraha yimid, annaga mas-uulka ma nihin, waxaa mas-uul ka ah wadamada hawada wasakheeya. Marka already waxaanu wadahadal la bilownay oo aan iminka la soconnaa shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Katowice ka dhacay ee Poland, in waxaan ognahay uu bixiyey World Banku 200 bilyan oo loogu talagalay in environmentiga dhibka soo gaara in muxuu ahaa lagu kabo oo lagu magdhabo. Marka annagu magdhabgaas haddii Alla idmo ayaanu waraaqahayaga iyo paperworkayga geysanaynaa insha Allah. Kadibna markaan geysano waxaan isku dayaynaa in shan Puntland waa 212,000 oo kilomitr. Marka waa inaan ogaano oo qorshayno meelaha biyaha laga heli karo, biyahaasna waa inaan soo saarno, water management oo biyaha cirka ka yimaada oo iyagana aanu si fiican u habaysano, iyo biyaha badda ku dara oo aanu si fiican u habaysano oo aanu dabeeto beeraha ku falanno, caabino, ku qubaysano, wax walba ku samayno. Horta biyaha halkaasaan ka keenaynaa haddii Alla idmo. Wax ka imanaya ma aha khasnadda Puntland, annagaa bannaankeena ka keensanayna lacagta. Waxaa kuu soo hartay gaajada. Gaajada waxaa weeye bini aadamku wuxuu cunaa, ka soo qaad, wuxuu cunaa cunto fara badan oo kala duwan ayuu cunaa, soo maadna garan. Marka cuntooyinkaas oo dhan waxaa ku jira hal cunto oo ay qof walba oo, for example, hadduu yahay qofka miskiinka ah aan shaqada haysan amaba aan shaqaysan karin, qofka dabaqadda dhexe ah, qofka dabaqadda sare ah, hal cunto oo ka dhexaysa baa jira oo waxaa la yidhaahdo burdeebka aan ugu magacaabo, laakiin waa afka Hindidana waxaa lagu yidhaahdaa roodhida, Faransiiskana waxaa lagu yidhahdaa furin. Marka roodhidu iyada lafkeeda waxaan ku qori doonaa constitutionka Puntland inaan isku dayno in daqiiqda laga sameeyo burdeebka in ay noqoto 40 senti labada kiilo. Hawshaas waxay noo sahlaysaa in aanu dadka baadiyaha iyo degmooyinka gobollada degan inay helaan marka daqiiq jaban. Daqiiqdaa jaban dadku waxay ka dhigan karaan sabaayad bay ka dhigan karaan, waxay ka dhigan karaan burxabaal, waxay ka dhigan karaan burdeeb, waxay ka dhigan karaan kimis, waxay ka dhigan karaan maaragtay canjeelo, wax walba ayay ka dhigan karaan. Marka qofku hadduu intaa helo, dowladda Puntland waa inay intaa dabarto. Intaana insha Allah dadku waa inay u helaan as a constitutionally ay waa inay u helaan, waa in lagu qoraa xeerka u yaalla Puntland. Marka anagu ma bariis, baasto iyo sonkor iyo caano iyo ma siin karno dadka, laakiin inaan isku dayno burxabaal ama burdeeb inaan dadka u sahlno, biyihii ay ku liqi lahaayeenna inaan u sahlno, taasaa gaajada looga bixi karaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa la dowladnimada Puntland.
Ugu dambeyn, musharaxu wuxuu dhalinyarada u iftiimiyey waxa ay dowladnimadu tahay.
Uu dowladnimadu wax ka ogaado waxaa weeye dowladnimadu waa lix. Lixdaas waxaa weeye war inaad dadka ka ilaaliso gaajada, waa inaad dadka ka ilaaliso haraadka, waa inaad dadka ka ilaaliso jahliga, waa inaad dadka ka ilaaliso cudurka, waa inaad dadka ka ilaaliso nabadgelyo darrada, waa inaad dadka aad siiso cadaalad iyo doorashooyin xor ah. Dowlad waa in intaa laga helo, intaa haafkeed haddii laga.